Wallaahi caqabaduhu way iska badan yihiin. Ta ugu weynna waxay tahay dhinaca, ma garanaysaa, hadallada dhalinyarada. Qofka meel kasta lagaa soo dhinaca social media, meel kastaad ku arkaysa lagu odhanayo waxaan samayn kari maysid, waa hadal, iska dhaaf waxaan.
Dhiirigelintu waxay keentaa inuu qofku horumar ka sameeyo shaqadii iyo dadaalkii uu hore u qabtay, waana sababta aanu ugu qalab qaadanay soo bandhigidda iyo dhiirigelinta dhallinyarada hal abuurka leh ee gobolka Togdheer. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba ku soo badanaya dhallinyarada samaynaya fikradaha iyo hal abuurka kala gedisan ee ay ku horumarinayaan noloshooda iyo waayahooda mustaqbal. Tanina waa sheekada Cabdirisaaq Yaasiin oo ka mid ah ardayda magaalada Burco, gaar ahaan dhigta fasalka labaad ee dugsiga sare. Cabdirisaaq Yaasiin Maxamed waa arday dhigta fasalka labaad ee dugsiga sare ee Mustaqbal ee magaalada Burco. Waxa uu hindisay fikrad uu ka sameeyey agabo kala duwan oo ay adag tahay inuu qabto arday marxaladiisa oo kale ku jira. Nashqada dayax gacmeedyo waaweyn, kuwa yaryar iyo gantaalada riidada dhaadheer waa riyada iyo hindisaha halabuur ee Cabdirisaaq Yaasiin Maxamed oo guulaystay sameeyena nashqadahan. Warbixinta sheekadan waxaynu ku eegaynaa Cabdirisaaq, hal abuurkiisa, waayaha ku gadaaman iyo hirgelinta fikirka riyada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed oo gobolka Togdheer ku nool. Waxaana dhigtaa iskuulka Mustaqbal, fasalka labaad ee dugsiga sare, waana ku dhowahay telefishinka qaranka Somaliland.
Hindisaha iyo hal abuurka samaynta iyo nashqadaynta ayaa kasoo bilaabatay wakhtigii uu ku jiray dugsiga dhexe, gaar ahaana fasalka sideedaad.
Waxaana bilaabay horta arrintan waa markaan ahaa fasalka sideedaad. Waxaan igu suurta gashay sanadkan 21-ka ayaan sameeyey horta kuwa weynaad wada aragtid. Horta ku yaraa ilaa nayrkiisa ma jira, imka ma yaalaan oo waa laga gudbay. Waxay rabahaan qaar iska shabay, qaar kale. Marka imika alxamdulilah kuwan waaweyn baan imika haynaa. Marka sida ii suurta gashana waxa weeye horta waalidkay ayaa gacan qabtay badankooda.
Mar kale waxa uu Cabdirasaaq iga waramayaa qalabkan uu hindisay, waxa uu ka sameeyey iyo fursadda iyo wakhtiga uu jaaniska u helo, maadaama uu ku jiro hayaankii waxbarasho ee dugsiga sare.
Horta walaal waad mahadsantay. Waxay ka kooban yihiin waa laba nooc, waa dhinac waa noocyo gantaala iyo noocyo dayax gamceeda. Dayax gamceedooda waa nooc yar iyo nooc weyn. Marka waxay iskugu jiraan nooc weyn oo gantaala iyo nooc yar oo gantaala. Horta haddaan ku horeeyo dhinaca dayax gamceedada, waxay ku samaysan yihiin, waxay ka samaysan yihiin waa balastig, waa rabadh balastiga iyo naxaas iskugu jirta iyo bir, waxyaaba noocaasa weeye. Weli laguma ridin wixii ay ku duuli rabeen, waxaana loo baahan wixii lagu ridi lahaa. Dhinaca gantaalada haddaan imaado, iyaguna waa sidaas si leeg, laakiin iyaga wax bir ah kuma jiraan oo gebigooda waa balastig ama waa sida taqaanaa waa caag. Markaa walaal waa sidaas.
Maadaamaad iskuulka dhigato oo runtii aad gelin horiyo dee gelin dambe labadaba, dee gelin horena aad waxbaranayso, ka dambena qaybitaankii howlihii wax ku yaalaan casharada, waqtigeebay kuu suurta gashaa inaad samayso nashqadahan?
Marka ugu horeysa waxay ii suurta gashaa waa intaa markaan qadeeyo kadib, duhurka markaan iskuulka ka imaado kabacdi duhurkii baan sameeyaa arrimahan oo dhan. Inta halkan aan fadhino lasoo fadhiisto ayaan sameeyaa. Weliba 9-ka habeenimo inta meelaha u dhexdhexaysa 8-da ayaan kusoo noqdaa markaan galabnimadii private ka imaado.
Rajadiisu waa 100% inuu samayn karo kuwa kacaya duulaya haddii uu helo garab istaag, dhiirigelin iyo caawinba.
Iminka hadda fikradeeda hadday noqoto, waxaan bilaabi doonaa insha Allah maalmaha soo socda mid bira oo haddaan dhaqaalo u helo, mid weliba sidiisa u kacaya oo waxaa ka dhiman dhinacii jihayaashii, hadday noqoto kimikaaley wax laysku dardaro, hadday noqoto jiino, hadday noqoto wax kasta, hadday noqoto aqoon, wax kastaba badankooda horta way ka yara dhiman yihiin, laakiin structurekoodii, qaab dhismoodkeeda waan soo dhignay. Marka hami weyn baa ka qabaa, inaan rajo weyn ayaan ka qabaa. Horta wallaahi caqabaduhu way iska badan yihiin. Ta ugu weynna waxay tahay dhinaca, ma garanaysaa, hadallada dhalinyarada. Qofka meel kasta lagaa soo dhinaca social media, meel kastaad ku arkaysa lagu odhanayo waxaan samayn kari maysid, waa hadal, iska dhaaf waxaan. Horta dhinaca ugu badan social mediaan kala kulmaa. Xaggan xaafadaha iyo qoysaskana wax dhibaato kalama kulmo.
Ugu dambayn waxa uu fariin codsi ah u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, shirkadaha iyo cid kasta oo ka gacan siin karta dhammaystirta sheekadan bilowga taagan.
Horta walaal fariinteeda waxaan gudbin lahaa, haddaan fariin dad gudbinayo ama dowlad gudbinayo, madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, Talabaadna waxaan u gudbin lahaa ganacsatada waaweyn sida Dahabshiil, xawaaladaha, ganacsatada meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan ka codsan lahaa inay iga soo taageeraan ama igaga soo tabarucaan wixii aan ku duulin lahaa, hadday noqoto ama maal ama adduun, hadday noqoto maskax, hadday noqoto injineernimo, hadday noqoto aqoon, waxyaaba badan bay iskugu jirtaa. Marka inkastoo aan sida imika hamigayga uu yahay inaan mid biraa sameeyo bilahan, weliba intaa fasaxa ku jirno aan weliba ka faa'iidaysano intaa fasaxa 2da bilood ee iskuullada la fasaxay. Saa darteed waxaan rajeynayaa in laysoo garab qaban doono.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo leh hal abuurkan, habfikirkooduna sarreeyo, balse waayaha iyo duruufuhu u labalixaadsadeen, oo haddii ay heli lahaayeen dhiirigelin samayn lahaa wax saamayn iyo mug leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.